Maalin maalmaha ka mid ah anigoo meel runtii xaflada ka qayb galay ayaa wata had goor anashiid la qaado carabi ah, ayaa runtii nin baa wuxuu anaashiidii badnadii la qaadaya ama nashiidooyinka carabiga ahaa buu runtii ayuu waxoogaa yar durayo. Markaasuu yihi, maxaa waxaanoo carabiga aynuga baahanay, maynu afkeenniiba ku heesno, inaguba af baynu leenahado. Meeshana meel waxay ahayd runtii arrin dee qolo ka qalin jebisay maaragtay maca diiniya bay ahayd. Marka runtii arrintii baan ka yar walaacay anigoo dee qaabkii markaa aniga golamay qurux badnaanin. Kadibna waa dee yani carabigu muhiimaduu leeyahay xaqiiqatan, luqadda carabigu ayaa runtii dee in la fahmaa wanaagsan. Tusaale ahaan culimada imanka marka aad arkayso meelaha qaar la weydiinayo suugaanta oo kale, waad arkaysa meelaha caalamka culimada islaamka iyadoo la weydiinayo, waxay odhanayaan qofku waa inuu yani diinta wax ka garanaya oo arrimo diiniya ka hadlo oo aanu waddada kala bixin oo waxyaalaha dib iska ilaaliyo. Marka dee carabigu runtii horta waa luuqadda imika waxaynu dadku waxay dhahdaan dacaayad baa ku socota, waxaa la dhahdaa wuxuu sii socdaa luuqadda shanaad. Marka hore ingiliishku baa ka horreeyaa la odhan jiray, luuqadda labaad baa lagu tilmaami jiray. Laakiin imika faransiis iyo waxyaala kala soo baxa, waxa la dhahdaa waa luuqadda shanaad bay dadku yidhahda. Culays baana iska saaran xaqiiqatan, oo dee culays waxa saaran siyaasi iyo mid diiniba uu saaran yahay. Laakiin inagu carabiga kama maarmi karnaba maadaama aynu ku cibaadaysanayno. Nin baa wuxuu yidhi salaadu buu yidhi iyadaa ugu adag waxyaalaha layna faray buu yidhi, iyadaa ugu adag buu yidhi, waxa kaloo dhan baa ka fudud. Laakiin maxaa inoo fududey? Mar kasta waynu samaynayna, yani mar kasta waa la tukanaya, lagu soo celcelinaya. Marka salaadii waxaynu akhriyayna waa carabi, qur-aankii waa carabi, diintii oo dhan waa carabi. Dee carabigu mustaqbalkeeni aakhira baa ku xidhan. Marka haddaad doonayso diinta ilahay inaad barato, ilaahay aad barato, dee carabiga inaad baratay noqonaysaa, waad qasab. Wala luqadii ugu dambeysay Ilahi subxana watacala dee uu doortay ee dee maaragtay laynoo dooray inaynu dee ilaahay ku caabudno. Marka waxaa jira runtii waxyaalo dacaayaad fara badan oo iskaga furan oo ma ad arkay dadka la nacsiiyey, manhajkii oo runtii saameyn badan ay ku yeelatay, oo meelo badan arkaysa in la bedelay meelihii carabiga ahaa, oo dadkii laleeyahay shaqo heli maysid oo carabiga waxba laguma cuno, adeer maxaad ku cunaysaa, ingiliishkaa la bartaa, carabigan waxba laguma cuno, iska daa. Waxaad kaloo arkaysaa in yani waxyaalaha weerarada ama qasul fikriga ee diinta lagu hayo waxaa ka mid ah waxa leeyahay waxa diinta maaragtay ku taxalluqo dhan baa lagu caaya. Waxa lagu caaya carabta ayaa lagu caaya, waxa la carabtu waa caynka, carabtu waa dad xun oo lagu nacsiinaya luqadii carabiga lagu nacsiinaya. Waxaasoo dhan carabtu waa makhluuq Ilaahay abuurto, ummadaasay ka mid tahay oo shar iyo khayr ba dad wanaagsan iyo dad xun ba yidhahdo. Nebi Maxamed baa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii baa ka dhalato, rag badan oo wanaagsan oo qiimale baa ka soo baxay. Iminkana waa laga rajeynaya rag fiican inay ka soo baxaan. Marka runtii taasuna waxay ahayd arrin de weerar qasul fikri oo laynagu soo qaaday. Marka tixdaas oo runtii aan kaga warramay dee inuu nebigu calayhi salatu wasalaam carabi ku hadli jiray, inay saxaabadii ajillada ahayd ee khulafaa raashidiinka ay carab ahaayeen, inuu nebigu carab ahaa, inay yani casharat mubashiriin carab ahaayeen, dee dadkaasu inay dad qiimo leeyihiin oo haddii la caayo marka carab dee maca Nebi Maxamed bay saameynaysaa. Innagaba qabiilkeena dee in la caayo ma ogolin, iyadoo qaar diinta caaya ku jiraan, haddana qofka qoladiisa la caayaa waa arrintiisu khatar weeye, wuu ka dagaalamaya. Laakiin Nebi Maxamed haddaad reerkoodii cayda ka warran, mayna khatar ahayn. Marka waana iska barnaamij runtii dacaayaad iska soo galay, innagayna soo galay, oo dacaayadda wadaadada lagu hayo iyo ta carabta waxaas waa wax iska socdo oo iska maaragtay runtii ujeedooyin laakiin laga lahaa. Marka anigoo runtii bal tixdaa wixii aan ka xusuustay insha allahu tacaala ayaan insha allahu taa carabiga aan ku dhiirigelinayay ayaan iminka insha allah doonaya inaan balgalo. Adduunyada cidhiidhiga ka jira ama culayskeeda carre edeg dhammaan iyo haddaad caalamkaba eegto, ilaa cidhif ka cidhif xaaladuhu waa cakiran yihiin. Casiiskii Ilaahay markii laga cabsoon waayey, markii uu cilmaanigu u kacay iyo caasigii iyo gaalku, ee diintii laga caagay bay noqotay caynkaasi. Muslimiintan kala carartay ee haatan cabanaysa iyaga iscasilay oo ka tegay camalkii fiicnaaye. Cisigii iyo wanaaggii markii lagala caal waayey, markay daba carowday kufriga ciirsiga calmooday, waataa cabaadku isqabsaday caalamkoo idile. Ciidda camaaryalay ka badan cadowga diimeede waa sida camuudda ah ilaa ciidanka ibliis. Hadba culimadii iyo sheekhyaday ceeb marmariyaane, caalamul islaam oo dhan bay wada cambaarayn. Caamada markay la hadlayaan way carqaladayne, waxay odhan haddaad caalamka calafka doonayso carabiga ha baran, waa intaad camalba weydaay. Caqli nimaan lahayn baa waxaa lagu cabsiiyaay. Rasuulkii carshiga laga wacay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii carshiga laga wacay ee caadilku u baaqay, ee caalamkaa sare tegay ee caadka kor u dhaafay, ee uu casiiskii Ilaah meelfa ku casuumay, ee faralka loo soo cayimay lagu cibaadaysto, isba carabigu ku hadli jiray caana ku ahaaye.
Codka gaaladiiyo muu aqoon camalka shaydaane, carabkiisa inaan raacna baynoo calaamadahe, caynkaa u fahan yaa wax kale lagugu caamayn. Kii nebiga cududa u ahaa Caayishana siiyey casha buurta iyo kaymihii iyo godadka caariyeystay, cidlada kii rasuulka iyo la maray caynta iyo duurka ee caanada maallada maqnaan soona cabanaynin, Abubakarkii carab buu ahaa diinta caawimay. Cumar binu Khadaabkii kufrigu uu ka cararayey ee goorta uu soo cartaba laga cabsoonayey ee uu casiiskii Ilaah diinta ku ciseeyey, carabtana nacdeen buu ahaa curadadeedii, welibana cabqari buu ahaa caabidgeesiye. Carradaa Madiino bulshada oon ka cabanayso, iyadoo biyaha la cabayaa cururuqiyin meesha, Cismaan binu Cafaan waa ninkii ceelkii Ruum gadae. Cashadii Tabuuk lagu bixiyo colalkii duulaayey, kuwii cadowga waajahayay iyo ciidankii nebiga, waa kii saanad culus iyadee geeshka caawimaye, isaguna ciddaasuu ahaa aad ka carartaan. Colkii Khaybar lagu saarayey cududii guuraysay, caska waaga goortii la galay meeshii laga caagay, Cali binu Abidaalibkii calanka loo dhiibay, ama ceelka Beder maalintii waranku ciil beelay, colkii soo banbaxay maalintii caradu yeedhaysay, gaaladu raggay cugatay ee calan weleynayay, Cali iyo Xamsa qaabiliyo wiil kaloo culuse, markii caasha laystaray raggii cadhadu ay haysay, cartankiiyo markii weerarkii laysu cudud sheegtay, codka dananka geenyadu markay soo celcelinaysay, markii salabku ceeryoomay iyo ciiradii iyo boodhka cagaydiiba waati kufriga cawda loo jarae, Cali kii kusoo cararay buu caabayoo direeye, caloosha wuxuu kasoo riday judhiba gaal cadiin badan. Xamsina wiil cudoon buu ahaa oon cabsi aqoone, nin ilaa carbiyey buu ahaa oo casiime leh, isaguna caniidkii u yimi qoorta oo caseeye. Cutbo iyo Rabiicaba markii ciidda la cunsiiyey, kii kale saxaabiga cawray lagu ceshiimeeyey, isaguna dib uma ciidamayna calafku imaantaas.
Allahu akbar.
Nimankii cantaray maalintii ceelka laga buuxshay, Abujahal cabaadkiiyo markuu cadheedhaqdii daayey, cadahooda maantii la waray ciidda iyo boodhka, cantalyaaga iyo xuurta iyo cawriyaha duula, coomaadihii iyo maalintuu haadku cuni waayey, cirka sare markii caawimiyo ciidan laga keenay, gaaladu markay carartay ee agaha maalaysay, markii caymadka iyo fiidhihii kaynta ku carceeray, Cali maalintaa wuxuu ahaa ciidankii jarae, isba wiil carbeed buu ahaa oo cajaa'ibahe, caynkaa u fahan yaa wax kale lagugu caamayn. Iyagoon ciidda hoosteeda gelin oo carrada jooga, casharii jannada loo qoray ee loo cayimay khayrka, Cabdilaahi, Cumar iyo Cusmaan, Cali, Abu Taalib, Subayr binu Cawaam iyo Dalxiye, Sacadkii ciil beelay, ina Coof Cubeydiye Saciid, ina Coof Cubeydiye Saciid, curafadii diinta carab bay ahaayeen iyaba curadadeedii, weliba waa cibaadada raggii caanka ku ahaaye, caynkaa u fahan yaa wax kale lagugu caamayn. Casiiskan ku dhaartay allihii caadilka ahaaye, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cookanaan weydo cimrigaa wuxunbaad ahaan caamo dhiga weyn. Luuqadaha kan lagu ceeshayo ee carrada buuxa, Ingiliishkan ruuxii cugtaba lagu cisaynayo, Faransiiska soo caanbaxay ee caasha lala taagay, Talyaaniga wax lagu caayayo lagu cambaareeyo, cidhifyada adduunyada waxaa codad ka yeedhaya, haddii aan caqliga kaashadaan cayn walba u eegay, kuma jiro mid carabi u dhigma ama cageeyahay. Inkastood cilmiga maadiga caadda sare gaadho oo 100 shahaado camiran lagugu ceeriyoonsho, mar haddaanay kaa caawinayn camalka diintaada amaan lagu cibaadaysanayn, waa cirka u tuur. Cadadkaa qur-aanka iyo sunnuhu carabi weeyaane, cibaadada waxaa lagu gutaa carabi weeyaane, waxaa diinta kaga ciil baxdaa carabi weeyaan. Casiiskan ku dhaartiyo allihii caadilka ahaaye, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimada duruus caadi uga qaadan, cimrigaa wuxun baad ahaan caamo dhiga weyn. Intaasaan kolley kaa kusoo gaabinaya haddii laha ka dhigo insha Allah.
Maasha Allah.